Waxaa kaloo ka dhalanaysa sidii salafkiinaba ay sameyni jireen, oo annaga maanta inta badan nagu yar, ilmahaada markuu caadi uu soo kobco oo xogo orodkiisa iyo inficaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa aad aragto, inaad qiyaasi karto canugan maxaa kasoo bixi karaa, muxuu noqon karaa, ma dhakhtar buu noqon karaa, ma injineer buu noqon karaa, ma culumuu noqon karaa, nooca kasoo bixi karo Ha, inaad adi qiyaasto, tacbiir aad ku samayso.
aad u fiirsatid.
Dadkii hore waa sameyni jireen. Ninka Abu Sufyaan ibnu Xarb ayaa Mucaawiya markuu dhalay ayaa hooyadiis yaa waxay ku tiraahday, aabbihii bay ku tiri, "Sufyaan, maxaad qiyaasaysaa wiilkan Mucaawiya?" Markaasaa wuxuu yidhaahday, "Thakilat ummuhu in lam yakun sayida qowmihi." Hooyadiiba ha weydo hadduu reerkiisaba uu sayid iyo boqor u noqon waayo. Hooyadii baa kasii dartay, waxay tirahdee, "Thakilat ummuhu in lam yakun sayid alcarabi qaatibatan." Dabcan meeshii ay tuhmayeen wuuna imaaday Mucaawiya. Waa markii khilaafka uu dhacay ee loo bixiyey caamul jamaaca. Waa ninkii isu keenay ummaddii oo dhan, madaxna u noqday, kadibna ay kasii dhalatay dowla umawiya oo iyadana taariikh dheer gashay.